Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa saaka weerar kusoo qaaday dad shacab oo degan deegaanka Dacawale ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararkaanu halkaasi ka helayna ayaa sheegaya in ciidamadu ay halkaasi saaka subaxdii hore ay kusoo qaadeen weerar, iyadoo ay la wareegeen gaadiidka dadkii nabadeynta u joogay halkaasi. Wararkaanu helayno waxa ay sheegayaan in halkaasi dhaawac iyo dhimasha ay ka jiraan, iyadoo dadka deegaankuna hadda halkaasi ay dagaalkaasi kula jiraan ay dib isaga riixeen. Warbaahinta dowlad deegaanka laga leeyahay ayaa qoreysa in ciidamada dowlad deegaanka oo taageeraya ciidamada nabadgelyada ee federaalka Itoobiya ay halkaasi saaka waxay ugu sheegeen argagixiso ay ka bilaabeen inay halkaasi ku weeraraan, islamarkaana waxa ay ku tilmaameen weerarka ay ciidamada dowlad deegaanku kusoo qaadeen deegaankaasi mid ay kaga sufeynayaan argagixiso waxay ugu sheegeen. Dadka deegaanka ayaa iska caabiyey ciidanka halkaasi kusoo duulay, iyagoo la sheegayo in hadda deegaanka Dacawale uu dagaal adag ka socdo. Gaadiidka la qabsaday oo kala ahaa gaadhi Land Cruiser iyo sidoo kale xaajiyada nooca loo yaqaano Hilux ayaa waxaa watay nabadoonadii halkaasi u tegay inay ka shaqeeyaan waawaanta nabadeed. Maalmihii u dambeeyey deegaanka Dacaweley oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa isku horfadhiyey ciidamo ka tirsan New Booliiska iyo dadka deegaanka oo iska caabinaya ciidamadaasi. Ciidamada dowlad deegaanka Itoobiya ayaa la sheegayaa inay taageerayaan qabiilo halkaasi ku sugan, kaasi oo dadka deegaankaasi ay isku hayaan muran dhuleed. Dagaal hore oo maalintii Jimcihii ka dhacay deegaanka Dacawale ayaa ciidamada New Booliiska Itoobiya waxaa kaga dhintay ugu yaraan 50 askari, halka dadka deegaankana ay kaga dhinteen 17 qof. Wixii wararee kasoo kordha deegaanka Dacawale dagaalka ka socday ay ciidamada dowlad deegaanka Itoobiya kusoo qaadeen weerarka dadka shacabka, kala soco Kow TV saacadaha soo socda.